Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimada lama qoro madaxweynaha reer hebel iyo reer hebel baa leh. Ma dowladnimada saas la qoraa? Ma dastuur baa lagu qoraa? Hal dastuurku hal wax buu ogol yahay.
Ninkii wuxuu yidhi madal nix nin ah oo maracad ah oo mooli hoostii ah, ma nin jooga baa lagu dagayaa mise nin maqan baa loogu danaynayaa?
Haddaynu caasimadda rabno, saakaan inu anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagay Dhulbahante eh meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa.
Wixii sharciya oo aanu xaq u leenahay waa qaadanaynaa, wixii aan xaq u lahayn aanaan u lahayna waynu ka tashan doonaa inagoo beela.
Anaa is sharaxaya aroortii, madaxweyne isu sharaxay oo codad helaya oo Dhulbahanta siinaya oo Warsangeli siinaya.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax khaldan oo ilaa iyo hadda ay noo soo gudbiyeen guddiyada iyo ergooyinka aanu dirsannay ka Maakhir ahaan inaanay jirin totally. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in raggaa aanu xulannay ee ergooyinka iyo guddiyada ahi ay yihiin labeentii aqoon-yahanka reer Maakhir iyo siyaasiyiintii reer Maakhir.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay annaga oo ah waxgaradkii, siyaasiyiintii, isimadii, cuqayshii Sanaag iyo Highland ama Maxamuud Harti iyo baahawadaagihiisa, annagoo ah waxaanu soo aqbilay isku darkii maamulada SSC ee Khaatumo iyo Maakhir. Waxaanu geysanay ergadii, waxaanu geynay guddidii khilaafaadka oo aanu qaybteeda leenahay, geysanay guddidii dastuurka oo xubnaha ugu qaalisan aanu leenahay, waxaanu leenahay guddidii wadaxaajoodka. Wuxuu ansaxay mandate-ka aanu bixinay, wuxuu ansaxay maalintii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ay furtay shirka ayay ansaxday, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Waanu aqbilay arrinkaa, waa la ysla qaatay, wax qayb baanu gallay, halkii ugu dambaysay bay joogtaa. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyan garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baa nugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay. Annagu marka koowaad magaalada martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Haddaanu nahay Sanaag iyo Highland, horta waa ka raaligelinaynaa. Ergadii aanu dirsannay ee aanu gacantayada ku saxiixnay ee aanu hoolka geynay ee mandate-ka ah ee sharciga ah, kuwaana qoladaana waa raaligelinaynaa. Guddida sare ee ilaa heer federaala ee dastuur dejinta ah iyo guddiga wadaxaajoodka iyo guddiga khilaafaadka, iyagana wixii aan qaban oo meeshaa ka soo baxay waa ka raaligelinin. Intaa markaan ka tago, annaga mandate-kayagii wuxuu yaal Jidbaale, kalsooni baanu ku qabnaa. Qolada hadashana duri mayno, waxaanu durayn dee anuma hadal baan ilaalin karaa. Hadalkay meesha ka yidhaahdeen oo miidiya ka yidhaahdeen, haddaynu Dhulbahante odhanayno madaxweynaha noo daaya, ma aha in miidiya lagaga hadlo. Waxay ahayd intaynu geed isla tagno, innagoo dhaqan iyo siyaasi iyo ningarbood iyo cidi aynan ka maqnayn, innagii Dhulbahante wayna ogol yihiin walaalaheene, inaynu adno war maanta halkaa noo dhiga adeer. Intaasay ahayd. Haddaynu caasimadda rabno, saakaan inu anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagay Dhulbahante eh meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa. Waxaan leenahay war wixii khaldamay waa ummadda waa ka raaligelinaynaa 100%. Arrinta shirkuna wuxuu u socdaa sidii ugu fiicnay, qaabkii loogu talagalay, kalsooni baanu ku qabnaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka oo uu hogaamiye u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ra-iisul wasaarihiisa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda meel kastoo ay joogaan. Intaa ka bacdi, wuxuu shirka iyagan jaraa'id daaran yahay howlaha iyo shirarka iyo dowlad dhiska ka socda gobolka Sool oo aanu ku sugannahay, iyo shir jaraa'id oo saaka la qabtay oo meediyaha la wadwaday. Waxaan leenahay, haddaanu nahay beesha Maakhir, Sool waa nimi, heshiis baanu ku nimi iyo wadahadal. Haddaanu nimi, waxaanu u nimi in aanu reer SSC wax isku darsanno. Waa ku heshiinay sidii odayaashii hore sheegayeen. Ogolaanshahayagii wuxuu yaalaa Jidbaale. Maalintii u horreysay ee wasaaradda arrimaha guduhu shirka noo furtay ayaa ogolaanshahayagii soo baxay. Intaa ka bacdi waxaanu qorshaysanay oo qaybsannay ergadii iyo guddidii shirkaa nooga qaybgeli lahayd. Waa ku heshiinay, waa qaybsannay. Waxaanu kale oo geysanay annagu haddaanu nahay reer Maakhir guddiyadii howlaha noola socon lahaa oo nooga shaqayn lahaa baanu qaybsannay, oo ay ka mid tahay guddida khilaafaadka, guddida dastuurka iyo guddiyo kaloo badan. Waxaanu annagu ku kalsoonnahay kana warsugaynaa, hawshana u dhiibanno u idmannay guddiyadaa kala duwan iyo ergadaa fadhida ee u fadhida dhisitaanka dowladda. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax khaldan oo ilaa iyo hadda ay noo soo gudbiyeen guddiyada iyo ergooyinka aanu dirsannay ka Maakhir ahaan inaanay jirin totally. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in raggaa aanu xulannay ee ergooyinka iyo guddiyada ahi ay yihiin labeentii aqoon-yahanka reer Maakhir iyo siyaasiyiintii reer Maakhir labeentoodii inay yihiin. Waxaan caddaynaynaa inaanu ku kalsoonnahay, wixii ay noo soo gudbiyaanna aanu wax ku qaadanayno oo iyaga ka warsugayno. Ilaa iyo al'aanana aanay jirin wax yacni dhib ah ama khaladaad ah ay noo soo gudbiyeen oo waxyaabaha meediyaha iyo suuqa laysla dhex maraya ah oo ay noo soo gudbiyeen inaanay jirin. Waxaan halkan ka raaligelinaynaa cid allaale iyo ciddii shirkii jaraa'id ee saaka la qabtay ee qolyaha garabka iyagu ay qabteen ciddii ay saamaysay. 100% waa ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Arrintani waa arrin masiiri aynu meesha u fadhinaa. Waa ognahay cadow badan bay leedahay, meelo badan baa laynagaga imanayaa, dhibaatooyin badan baa inagaga imanaya. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Raaligelin buuxda baanu ka bixinaynaa sidii odayaashii hore. Waa tartan madaxweyne la yidhaahdo reer hebel baa leh iyo erge la yidhaahdo reer hebel, xildhibaano la yidhahdo reer hebel intaasuu leeyahay, reer hebel intaasuu leeyahay oo dastuur lagu qoraa ma jirto. Dastuurka wixii sharci ah waa ku qoranaynaa, guddi baynu u leenahay, guddidaas inoo qaabilsan, iyadaa inoo ansixinaysa, inagu soo wargelinaysa. Wixii ka khaldama inagu soo wargelinayso aynu ka tashanaynaa. Wixii ay iyagu inagu soo wargeliyaan baynu ka tashanaynaa, wax iska weydiinaynaa, tala ka yeelanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa nimankaa walaalahayo ee saaka miidiya ka hadlay, arrimaha aa saaka ka hadasheen arrima hadda yaalla ama la gaadhay ma aha. Cid wax qaybsatay oo reer hebel u qaybsato aan ognahayna ma jirto. Ergadaa fadhida iyo guddiyadaasi wixii ay si official u soo saareen waa isla wada ognahay, wax laysku khilaafsan yahayna maaha. Wixii aanay soo saarin harsanna waxaan leeyahay tolow aan ka war sugno, yaynaan ka hor dhicin, waqtigeeda aan sugno. Wixii khaldan oo markaa inaga khaldama waynu sixi doonaa haddii Eebba idmo, laakiin weli al'aana wax inaga khaldan oo arrimuhu say u socdaan inaga khaldan ma jiraan. Arrintu waa socotaa. Arrimaha waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa dadyowga waxa aan jirin ku baahinaya miidiyaha. Waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga, ha noqonina cadowga koowaad ee maamulkan maanta curdinka ah laga dhisaya halkan. Shirkii waa socdaa, arrintii waa socotaa, meel fiican bay maraysaa.
Waanu ku kalsoonnahay, waa ka warsugaynaa wixii dhiman, wixii hore loo soo qabtay oo la ansixiyeyna waanu qaadanay.
Runtii kulankan iyo war-saxaafadeedkan aanu hadda jeedinayno waa mid ay keentay in aanu ku saxno ra'yi caamka oo aada moodid odayaashii annaga naga tirsanaa oo xoogaa hadal aan meesha ku jirin maanta jeediyey, in aanu ra'yi caamka aanu u sheegno oo dad badani nala soo hadlay oo loo qaatay in shirkii khilaaf ka jiro ama shirkii uu ku dhow yahay maaragtay burbur uu ku dhow yahay loo qaatay. Marka inaan wax saxno ayaa hadalkayagu yahay. Caaqilkii iga horreeyey baana si fiican u faahfaahiyey. Ujeedku waxa weeye ergana waa dirsanay oo reer Maakhir ah, saddex guddina tiro isku mida baanu ku leenahay, oo hadday tahay guddiga shirka shirguddoonka iyo xalinta khilaafaadka ergooyinka, iyo hadday tahay guddiga wadaxaajoodka, iyo hadday tahay guddiga dastuurka, intaba rag kalsooni la siiyey, aqoon-yahana waxgal ah ayaa intaba noo metelayey oo aanu kaga warsugaynay. Maanta oo runtii aad moodid inay soo ururtay in hadalkaasi soo baxo, runtii shirkuna ma mudnayn, ragga akhyaarta oo guddiyada noogu jirayna ma mudnayn. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama laysma duro ama laysma diro, ama laysma diro ama laysma duro. Raggaa aanu dirsannay oo la yidhi guddi baanu ka daba samaynay, runtii hadal qabta ma aha, hadal annagana qabta ma aha, hadal shirki qabta ma aha, hadal ummadda qabta ma aha. Waxaanu ummadda u sheegaynaa hadalkaasi uu dhegahooda ku dhacay oo werwarka ku jiro oo nala soo hadlayay iyo inta kaleba inaanu u sheegno inuu shirkii meel fiican marayo, in wax badan ama la isku waafaqsan yahay oo wax hadda khilaafa oo taagan aanu jirin oo la iswaafaqsan yahay, guddiyadiina shaqadooda ay wataan, guddiyadiina intay noo yimaadeen aanay oran waxanaa sidana iyo waxanaa sida aanay oran, ee ay tahay maaragtay rag aanu isleenahay anagu odayaashaas waxba ka sheegi mayno. Oo waxaa laga yaabaa in Soomaalidu waxay tiraahdaa fiqi loo sheeko xumeeyey waa dhaxal xumaystaa, ee in fariimo khaldan odayaasha loo dhiibay ayaanu u aragnaa rag dana gaara wata in ay waxaan abaabulayaan oo ay abaabuleen oo ay keeneen oo ay gaarsiiyeen inay yidhaahdaan raggii guddiyada noogu jiray guddi kale aanu hadda samaynaynaa oo ka daba samaynaynaa inay yidhaahdaan. Waxa weeye arrin qof walbaaba iska arkayo in maaragtay ujeeddo laga leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi madal nix nin ah oo maracad ah oo mooli hoostii ah, ma nin jooga baa lagu dagayaa mise nin maqan baa loogu danaynayaa? Annaga waxaanu isleenahay cid maqan oo shirka aan lexejeclo ka qabin ayaa loogu danaynayaa, oo ragga siyaasiyiinta ah oo shirkaa abaabulayay ujeeddadaas ayay ka leeyihiin baanu isleenahay. Laakiin waxaanu leenahay waa la idiin jeedaa, indhihuna waa idin hayaan, waana fartaana laysku fiiqi doonaa haddaan la joojin waxyaabaha la wado oo aan meel la sal ku lahayn oo maaragta dadka lagu khalkhalinayo.
Ku raacsannahay odayadii meesha ka hadlay, guurtidii codkii halkan ay ka duubeen baan ku raacsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaaliga iyo dowladda aanu u nimi oo martida u nahay oo reer SSC, sidii sharafka lahayd, sidii mugga lahayd ay noo soo dhoweeyeen walaalahayo. Waa ku mahadsan yihiin, mahad bay leeyihiin, Ilaahay baa mahadda leh, taana ugu mahadnaqaynaa annagoo ah reer Maakhir. Waxaan ka raaligelinaynaa hadalkii saaka xagga yaga garabka yaga xoogaa ka baxay oo aanay hubsan, hubsasho la'aanta ku dhacay. Waxaan ka raaligelinaynaa arrintaa iyada ah oo aan la isku simin, waan ka raaligelinaynaa oo ahayd wixii ka baxay oo maanta laga sii daayey maadiyaha. Waxaan markaa mar iyo mar labaad ku celinaynaa raalli ha laga ahaado, waa ka raaligelinaynaa arrintaa iyada ah, aad baanu uga xunnahay.
Wixii soo baxa iyo wixii odayaashu ka soo hadleen, wixii sharciya oo aanu xaq u leenahay waa qaadanaynaa, wixii aan xaq u lahayn aanaan u lahaynna waynu ka tashan doonaa inagoo beela. Waxba xumaan maayaan. Waxaan leenahay ha la hubsado waxyaalaha dadku ay dibadaha ka soo maleegayna. Cadow badan baynu leenahay. Waxaynu nahay dowlad curdina baynu dhiseynaa. Meeshaynu ka nimi waad garanaysaan, nin dhibtayna haysta waad garanaysaan. Waxaan ka codsanayaa beesha iyo reer Maakhir ha la hubsado arrintii. Odayaashana duri maayo, odayaashii wixii ma garanaysaa ee aqoontiinu noqotay ama dad baa idinsoo dad baa hawshan watay, raalli ahaada idinkuna, xumaan hadda idinku qiri meyno, laakiinse arrintaa iyadaa deg deg baa dhacay. Arrintaa waa ka raaligelinaynaa dowladda aynu martida u nahay iyo walaalaheen iyo kuwa u heegan iyo guddidaynu dirsanaba, intaba waa ka raaligelinaynaa.
Shirkaygana wuxuu ku saabsan yahay sida odayaashu ay kasoo sheekeeyeen wax khaldamay sixitaankeed. Sixitaankuna waxa weeyaan waxaa laga hadlay warbaahinta, odayaal baa hadlay, waxa ay sheegeen shirkii ka soconayey Laascaanood ee lagu dhiseeyey maamul goboleedka labada darafa Khaatumo iyo maxaan ku dhahaa Maakhir inaanay ku kalsoonayn, kalsooni darro bay muujiyeen. Ama iyaga hala noqoto oo sidaa hala noqoto, ama waxa weeyaan far dheeraadii ha ku jirto. Waxay ila tahay intaan warbaahinta la qaban oo aan dhaliil la muujin in la hubsado wixii jira inay ka wanaagsan tahay. Waa markii daacad la yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa haddaa aragto afar ninoo sac qaadi waaye, mid baa sarta raba. War haddaan nin cid sarta rabta aanayna ku jirin, waxaan leenahay aan wax hubsano. Waxaanu sidii odayaashuba yidhaahdeen, waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaanu ku kalsoonnahay guddiyadii la saaray, guddidii farsamada, guddidii waxaan ku idhaahaa dastuurka, guddiyadii la sameeyey baan ku kalsoonnahay, ka warsugaynaa. Wax shakiya oo aanu ka qabno maamul samayntana ma jirto. Waxaanu ku kalsoonnahay 100% sida wax u socdaan. Waxaan la leenahay baraabugaandaha iyo shirarka la qabanayo intaanay arrintu soo gebagaboobin war ha la joojiyo, dhuldhaca ha la hubsado. Qofku isagoo aan wax hubsan haddii uu wax sheego oo waxyaaba wax ku xumaadaan.